Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa soo xidhay kulanka 3 biloodlaha ah ee waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, maaliyadda, madaxda ganacsatada qaadka ee dalka iyo saraakiil ka tirsan waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Kulankan waxaa dib loogu eegayey howlqabadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sidoo kalena waxaa lagu qorsheeyey howlaha 3da bilood ee soo socda ee waaxdaasi. Gabagabadii shirkan waxaa hadal ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa mahad leh. Maanta oo bishii toddobaad sanadka 2023-ku ay tahay 11, maalin salaasa ah, waxaa si guulah u qabsoomay shirkii 3 biloodla ahaa ee guddida ama boodhka waaxda mentalka ama caafimaadka maanka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, oo ay ku bahoobeen Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guddi ka socota ganacsatada jaadka oo qeyb weyn ka ah maalgelinta waaxdan maanka. Ay saddexdii biloodba ay isugu yimaadaan. Maanta si guulah ayuu uga qabsoomay hodheelka Mansoor, taasoo lagu falanqeynayey waxyaabihii waajibaad ahaa kalfadhigii hore lagu kala qaatay oo laga warbixinayey, caqabadihii yimi, waxa lagu xalilayo iyo shaqooyinka iyo waajibaadka dambe ee 3 biloodka soo socda, maxaan ku dhahdayey, la rabo in la fuliyo. Aad iyo aad bay hawshaas si fiican ay ugu socotaa. Ilaah baa mahadleh. Waana shaqo aada moodo sidii loogu talagalay si ka fiican bayna u socoto. Waxaan ammaanaya waaxda caafimaadka maanka sida dadaalka leh ay uga shaqeeyeen, maaha keliya daaweynta, laakiin horumarinta iyo fulinta siyaasadaha iyo, maxaan ku dhahday, xeerarka lagu dhaqayo dadka maanka ka xanuunsanaya iyo cidda ku jirta ee kale adeegyada bixisa ee sida private u bixisa lagu dhaqayo, inay si xilkasnimoa, waayo aragnimoa oo aqoon leh ay u fuliyeen una soo diyaargareeyeen. Waxa dhimana ay iminka wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa ganacsatada jaadka oo si hagar la-aana ugu deeqday, mar walbana u kordhisa lacagta ay u goynayaan xanuunka gaarka ah, si joogtaahna ay xubnaha guddida ku jira ay uga soo qayb galaan, si firfircoonna ay dooda iyo falanqeynta ay qeyb uga yihiin. Waxaan mar labaad iyana u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo ka mid ahaa tiirarka adag ee waaweyn ee hawsha tan iyaguna barbar taagan ee la riixaya ee waktigooda usoo huray. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu muddo kooban aynu caafimaadka maanka u daadejinno ilaa iyo degmooyinka iyo, maxaan ku rahday, xarumaha caafimaadka oo ku tababaro dadkeenna, dabeedna ay noqoto caafimaad gaadha cid kasta oo u baahan, oo, maxaan ku dhahdaayey, aan keliya meelo gaara aan loo iman, qof walba halkiisa lagu tegi karo. Aad iyo aad baan, maxaan ku wasaaraddan aan ugu mahadnaqayaa, inta wasaaradaha kale iyo guddida ganacsatadana aan ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa inaynu guul ka gaari doono, insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.